Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waxaa si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Shakaal. Barnaamijkana waxaynu kusoo qaadan doonaa waxyaabaha aadka loo hadalhaya dalka gudihiisa iyo sidoo kaleba daafaha caalamka. Sidoo kale cayaaraha, waxyaabaha ka cusub ee cayaaraha ee koobka adduunka ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Haatanna waxaa gacanteyda ku jira wargeysyada dalkani Kenya kasoo baxa ee labada wargeys ee kala ah The Standard iyo sidoo kaleba Daily Nation, oo saaka bogga hore ka siman, cinwaanadoodu ay ka siman yihiin, taasi oo ku saabsanba in wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga cadaadis ku saabsan in galeyda ay GMO ama badeecooyinka GMO la keenaya dalkani Kenya, taasi oo sidoo kalena caqabad ku ah beeraleyda sidoo kale beerta galeyda ee dalkani Kenya. Haatanna sheekada waxa ay usii gudubtayba in xildhibaanada dalkani Kenya ay u hanjabaan wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga ee dalkani Kenya, Moses Kuria, maadaama uu tallaabadaasi uu qaatay isagoo wax notice ah ama sidoo kaleba bixin, ku wargelin dowladda iyo sidoo kaleba shacabka halka galeydaasi laga keenayay, kadib markii shalay maamulka dekedaha ama qaabilsanba in lasoo geliyo badeecooyin kala duwan dalkani Kenya ee KPA lagu magacaabo ama loo soo gaabiyo uu sheegay in galey halka laga aqoon ama sidoo kaleba halka ay ka timid la aqoon iyo halka loo waday cidda ay ka timid ay soo gashay dalkani Kenya, iyadoo kasoo degtayba dekeda ismaamulka Mombasa. Hagaag, cinwaanka sidoo kale The Standard waxaa ku xusan in yani lacagooyinka ay bixiyaan waalidiinta ee ardayda iskuulaadka dhigta laga dhiibaya lagu darayba ama la kordhiyey, taasi oo sidoo kalena caqabad aada u badan ay ku noqon doonto waalidiinta hadda la daala dhacayo dhaqaale xumo awgeed ee ka jirta dalkani Kenya. Sidoo kale bogga hore ee The Nation ama Daily Nation ee dalkani Kenya kasoo baxa waxa uu qorayaa ama uuna tusayaaba cayaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi oo shalay u ciyaarayay kooxdaasi Argentina, balse laga badiyey oo Sacuudi Carabiya ay sidoo kaleba ay ka badiyeen ciyaartaasi ay guusha ay u hoyatay. Hagaag, waxaa kaloo wargeyska maanta masaakayba uu qorayaa xildhibaanada sidoo kale ayaguba sida haddaan sheegnay ee u careysan wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga ee dalkani Kenya, Moses Kuria.
Kuwii bilaabe dadka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dadka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaadhay, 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 bogiyo wadanon dhibtan ku boganay ku badbadhaadhay.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Shakaal. Barnaamijkana waa Arooryo Baxsan. Waxaynu ku bilaabeynaa dalka gudihiisa waxyaabaha ka cusub. Madaxweynaha dalkani Kenya, Doctor William Ruto, iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua ayaa waxa ay qorsheynayaan inay helaan aqlabiyad buuxda ee baarlamaanka, taasi oo sidoo kaleba oo damaanad qaadaysa in waqti fudud ay ku meel gaaraan abidhahdee waa dastuurka wax ka bedelaya ama inay jiraanba sharciyo muhiim ah oo ay ku jiraan kuwa dastuurka wax ka bedelayo. Waa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua oo qorsheynaya inay helaan aqlabiyad buuxda ee baarlamaanka qaranka, iyagoo oo damaanad qaadaya in waqti fudud ay ku meelmariyaan sharciyo muhiim ah oo ay ku jiraan.
Kuwa dastuurka wax ka bedelaya. Aqlabiyadda baarlamaanka waxay muhiim u tahay xisbi ama isbahaysiga xisbiyada talada haya, maadaama ay si fudud u siinayso madaxweynaha inuu fuliyo siyaasadda iyo barnaamijyada quseeya siyaasadda. Aqlabiyadda saddex meelood laba meel ayaa siinaya madaxa qaranka iyo xulafadiisa awood ay u ogolaanayaan ama ku diidaan soo jeedinta wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale ansixinta ama diidmada aftida. Muhiimadda ay leedahay aqlabiyadda buuxda ayaa lagu muujiyey maamulkii hore ee madaxweyne Kenyatta oo ku qasabtay labada aqal ee baarlamaanka hindisa sharciyaadka wax ka bedelka dastuurka si loo ballaariyo fulinta hoos yimaada, taasi oo sidoo kaleba oo ay ka mid ahaayeenba taageeridda BBI, taasi oo ay markii dambe joojisay maxkamadda sare oo ku dhawaaqday in hindisa sharciyeedka uusan waafaqsanayn sharciga dalka. Hadda madaxweynaha dalka Kenya, Doctor William Ruto, waxa uu haystaa 179 xildhibaan oo kasoo horjeeda xisbiga mucaaradka dalka ee Azimio la Umoja One Kenya Coalition oo uu hogaamiyo Raila Odinga, kuwaasi oo baarlamaanka tira ahaan ku jooga 157. Qorshaha madaxweyne Ruto ee ah inuu helo aqlabiyad buuxda ayaa imanaysa 2 toddobaadun kadib markii uu dhaqangalay qodobka ka bixinta Azimio, taasi oo wadada u xaaraysa mid ka mid ah asxaabta isbahaysiga uu si rasmi ah uga baxayo.
Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaadhay.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Haatana aynu usoo laabana cayaaraha koobka adduunka. Waxyaabaha ka cusub, waxaa shalay la ciyaaray cayaaraha ama ay wadamada ay ka midka yihiinba Faransiiska iyo sidoo kale Australia ayaa isla ciyaarayay. Waa xulka Faransiiska ayaa waxa uu ciqaabay dhigooda Australia, waxayna kaga adkaadeen 4-1 wareega koowaad ee Group D ee koobka adduunka 2022-ka oo hadda ka socda Qatar. Sidoo kale Australia waxaa u dhaliyey ciyaaryahanka loo yaqaano Craig Goodwin daqiiqadii 9aad ee ciyaarta, waxaana kooxda difaacanaysa koobka kaga jawaabtay afar gool oo ay kala dhaliyeen Adrien Rabiot, Olivier Giroud laba gool iyo Kylian sidoo kale Mbappe daqiiqadihii 20 iyo 27aad, sidoo kale 32aad, sideed awrahda waa 68aad iyo sidoo kaleba 71. Xulka qaranka France ayaa helay saddexdii dhibcood ee ugu horeeyey, iyagoo hogaanka u haya gurubyada, iyaga oo ka faa'iideystay barbaro goolo la-aan ah oo dhex maray Denmark iyo sidoo kaleba Tunisia. Waxaa sidoo kale shalay wada ciyaaray ama irahda xalay Poland iyo sidoo kaleba Mexico. Barbardhac goolo la-aan ah ayaa lagu kala nastay ciyaartii ay xulka qaranka Mexico la yeesheen dhigooda Poland, kulan ka tirsan wareega koowaad ee heerka gurubyada ee koobka adduunka 2022-ka. Robert Lewandowski ayaa daqiiqadii 57aad rigoore ka khasaariyey xulka Poland kadib markii uu khasaariyey guul muhiim u ah xulkiisa. Ciyaarta ayaana lagu kala nastay barbaro gool la-aan ah. Ciyaartaasi oo ay labada xulba keedsadeen hal dhibic ayaa waxa ay ku kala baxeen kaalmaha labaad iyo saddexaad, waxa ayna ka dambeeyaan kooxda Sacuudiga oo leh sidoo kaleba saddex dhibcood, halka xulka qaranka Argentina uu ku jira kaalinta ugu hooseysa ee group C. Waxaana inoo eegaya warbixinta ku saabsan Argentina iyo sidoo kaleba Sacuudi Carabiya oo shalay wada ciyaaray waryahana cayaaraha Cali Sheekh Ibrahim.
Natiijo ciyaareed ay taariikhdu xusi doonto ayaa ka dhacday maanta magaalada Lusail ee dalka Qatar.
Kaas oo dhex maray wadamada Argentina iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo ka wada tirsan Group C. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa guul taariikhi ah ka gaaray dalka Argentina oo ay isku arkeen ciyaar ka tirsaneed Group C, iyaga oo kaga adkaaday 2-1. Ma jirin cid filaysay in Sacuudi Carabiya uu ka adkaan doono Argentina iyo sidoo kale Lionel Messi, oo ay dad badani u arkaan inuu yahay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee abid soo mara kubadda cagta, iyadoo daqiiqadii 10aadba ay hogaanka qabatay kooxda Argentina ama wadanka Argentina, iyadoo rigooro ay heleen uu gool u bedelay kabtankooda Lionel Messi. Argentina kadib waxa ay dhalisay saddex gool oo dhammaantood la diiday, sababtoo ah waxay ahaayeen dhinac kabax ama offside, waxaana qaybtii hore ee ciyaarta ay kusoo dhammaatay 1-0 oo Argentina ay ku hogaaminayeen. Hase yeeshee qaybtii labaad ee ciyaarta ayay dunidu waxay aragtay wax maalmo, bilo iyo sanado laga sheekeyn doono. Sacuudi Carabiya ayaa dhalisay laba gool oo deg deg ah daqiiqadii 49aad iyo 53aad oo ay kala saxiixeen Saalax Al Sherdi iyo sidoo kale ciyaaryahanka Saliim Al Dowsari. Argentina ayaa kadib bilowday weerar badan, balse Sacuudiga ayaa si qurux badan isaga difaacay, waxaana kabtan Messi iyo kooxdiisa ku adkaatay inay mar labaad shabaqa Sacuudiga ay soo taabtaan amaba ay dhaafaan golhaya Maxamed Al Aweysa. Argentina ayaa kubadda haysatay inta badan ciyaarta ama 69%, halka Sacuudiga ay haysteen keliya 31%, balse waxba umaysan tarin weerarkaasi Argentina. Sacuudiga waxay gaareen guul taariikhi ah, Argentinana waxay calaamad su-aal dul saartay haddii ay sax ahayd fikirkii ay qabeen qaar ka mid ah dadka oo ahaa in Argentina ay ka mid tahay wadamada ugu cadcad ee ku guuleysan kara koobka adduunka. Sacuudiga ayaa sidaasi ku dhigay taariikh aada u weyn. Haatan waxa uu hogaaminayaa gruubkiisa oo Group C oo uu ku hogaaminaya saddex dhibcood oo nadiif ah.
Hagaag, Cali Sheekh Ibraahim ayuu ahaa kaasi, aad ayuu u mahadsan yahay. Ciyaaraha koobka adduunka ayuu noo dulmarayay. Sidoo kale Tunisia iyo Denmark ayaa xalay barbardhac ku kala baxay, kuwaasi oo sidoo kale si kastaba ha ahaatee ciyaarihii shalay dhex maray Argentine iyo Sacuudiga ayaa weli la faaleynaya. Sacuudigana ayaa ciyaar fiican soo bandhigay shalay galabtii.
Bogiyo wadanon dhibkan ku boganay ku badbadhaadhay.
Isku soo noqod wanaagsan, weli waxaa si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Shakaal. Barnaamijkana waa Arooryo Baxsan. Haatanna magaalada Jigjiga iyo waxyaabaha ka cusub, balse waxaa sidoo kale warbixin ku saabsan ay inoo eegeysaa Ayaan Shukri. Warbixintaasi oo ku saabsan dumarka iyo sidoo kaleba ragga yaa shaqo badan, sidoo kalena maxaad ka og tahay marxaladooyinka kala duwan ee dumarka ay ka maraan howlahooda maalinlaha ah? Ayaan ayaa inoo eegeysa warbixintaasi.
Asalaamu calaykum daawadayaal. Waxaan ka baxaynaa saaka ee subaxnimadani. Waxaan rabnaa in aan ka baxno xarunta ama istuudiyaha ee Shakaal TV ee magaalada Jigjiga. Waxaan rabnaa inaan suuqa tagno, isla markaasina aan soo dulmeerno ama aan u tagno hooyooyinka Soomaaliyeed ee ka ganacsada ama ku shaqaysta suuqa magaalada, anagoo isla markaasina soo weydiinayna su-aasha ah: haweenku kaalin intee leeg bay kaga jiraan bulshada Soomaaliyeed? Dabcan, sida aan wada ognahay, wakhtigan la taagan yahay haweenka Soomaaliyeed waxa ay bulshada kaga jiraan kaalin aada iyo aada u muhiim ah. Dabcan waxay kasoo dhex muuqdaan siyaasadda oo ay weliba kaalin xoog leh kaga jiraan. Sidoo kaleeto waxa ayna ka maqnayn horumarka iyo dhinac kasta oo horumar marka la eego. Sidoo kaleeto hooyooyinka Soomaaliyeed waxa ay kaalin weyn ka qaataan soo saarashada quutul daruuriga ama nolosha qoyska. Haddaba su-aashaan maanta wadna ayaa waxay tahay: talow yaa shaqo badan, ragga iyo dumarka? Inakeena aynu tagno suuqa magaalada.
Dumarka horta sideedaba waa howlkar. Raggu say moodayaan maaha. Raggu maxaan aadaanay shaqan bay aadaan oo suuqaasun bay tagaan oo waxunbay shaqan bay qabtaan, laakiin dumarka oo kale, dumarku guriga ka shaqeeyaan, Maxaan suuqa usoo shaqo tagaan, ciyaalka way xamaashaan, dharka u dhaqaan, hawl kasta oo guriga leedahay dumarku way qabtaan.
Innaga oo wada ogin dumarku ay yihiin lafdhabarta bulsho kasta ama duni kasta oo koonka korkeeda, haddana haweenka Soomaaliyeed ayaa mara marxalad ka adag kuwa ay maraan haweenka dalalka kale, iyaga oo muujiya karti dheeri ah. Balse Soomaalida ayaa waxa ay aaminsan tahay in haweenku aysan ahayn kuwo isku filnaan kara la-aanta ragga.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Yaasmiin Yuusuf Maxamed. Marka gabadhaas ka shaqaysanaysa magaaladeeda iskaga dhex jirtaan, marka iska ganacsanaysa xaafadda, intay quraacdii iyo usoo kariso, xataa qadada waan usoo sameeyaa. Marka haddana waxaan doonaa inaan suuqa iyagii aan ka shaqaysto, ka ganacsado. Marka dumarku inay shaqaystaan faa'iido weyn baa ku jirta, aad iyo aad. Kolley nin walba kartidiisa weeyaan. Marka dumarku way shaqaysan karaan. Gabadh walba waxaan dhihi lahaa isdhihin ma shaqaysan kartid, ha isdhihin. Marka shaqaystaan dhihi lahaa dumarka aniga ka Yaasmiin ahaan. Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed kolley in badan bay ragga wax badan bay dheer yihiin. Hadday gabadhu ay istiraada shaqayso, wax badan oo yay iyadu daberi kartaa. Hadda anu wax badan baan daberaa. Maxay ahayd, dhinac waxaan ka bixiyaa kiradii baan ka bixinayaa, dhinac ciyaalka biilkoodii waan kaga filanahay. Dee anigu kareenkaygii, dharkaygii, arradbaxoodii waxa waan ku filanahay. Haa, marka maasha Allah, alxamdulilah baan leeyahay, nolol fiican baan iskaga jiraa.
Inkastoo ragga iyo dumarku ay yihiin kuwa Ilaahay isku dheeli tiray, haddana wakhtigan la taagan yahay dumarku waxay noqdeen kuwa la daalaadhaca nolosha qoyska. Haddii aad suuqa u baxdid, waxa ugu badan ee indhahaagu ay qabanayaan ayaa ah hooyo ku howlan sidii ay u soo dhicin lahayd quutul daruuriga qoyskeeda. Haddaba ma lays odhan karaa haweenka Soomaaliyeed waxa ay isku hayaan howlo ka badan kuwa ay raggu hayaan, maadaama shaqadii gurigu ay u dheer tahay tan bannaanka ee dabcan ay nolosha qoyska kula daalaadhacayso hooyadu?
Culays badan baa saaran kolleyda kolkay hawshii reerka iyo hawshii halkii ay haddana wax uga soo ridi lahayn inay ku dadaalayaan, way iska rafaadsan yihiin. Marka waxa weeyaan tood gurigii ka walacsantood, ilmihii ardayga ahaa ka walacsantahay, wuxuu xidhan lahaa, wuxuu ku labisan lahaa, wax walba, wixii cuni lahaa, wax walba way iska dhibaato badan yihiin. Laakiin alxamdulilah, de qof caafimaad qaba oo shaqaysanaya waa alxamdulilah. Shaqada dumarka, shaqadii dumarka iyo shaqadii ragga iyo shaqadii dumarkaba, dumarkii baaba isku rogtayba. Raggii muxuu hayaaba saaka? Wuxuu hayaaba ma jirto. Isagii baaba guriga kuu dhex fadhiyo, marna intuu ku yimaado walaalisi tagsiga ku odhanayo. Marka anigu nina ima shaqeeya ani ahaan, laakiin dumarka iyo raggu waxba ma haya maanta. Waa mid meel muramo la fadhiyo, kursi ku fadhiyo, shaacabaya, waa mid jaad cunayo oo meelun isaguna waqtigu kaga dhacay, waa ciyaalkii ka warhaya haddaad tiraa waxba kama warhaynayo. Rag maanta jooga ma jirto, dumarkii baa isku qaatay shaqadii ragga iyo tii dumarkaba. Carruurtii waxaan ku yidhi yacni dee aabbay leeyihin unbaa malaha la odhan mooyaane, waxba kama jiraan xaggan ka joogo. Dee tu badanoo ladanina way iska jirtaa baan u malayn, dadku isdhex yaalla.
Ma aha tartan, balse wakhti xaadirkani waxaad moodaa in dumarka Soomaalidu ay kaalin xoog leh kaga jiraan howl maalmeedka dibadda, iyagoo ay intaasina u dheer tahay shaqadii guriga oo dabcan ah mid iyagaa si gaara xil uga saaran yahay.
Marka ragga iyo haweenku way kala hawl badan yihiin. Waxa ka hawl badan haweenka oo ka karti badan. Inkastoo aan baanoo gabadha xaafadeydana aan ka soo shaqeeyo, suuqana aan ka shaqaysto walaalo. Marka haweenku aad iyo aad bay uga hawl badan yihiin, ugana karti badan yihiin, ugana tamar badan yihiin walaalo. Wakaas raggu maxaa aroortii way baxaan oo way soo shaqeeyaan, laakiin gabdhaha ka karti badan oo ka tabar badan kolleyba. Anigu walaalo aroortii xaafadeeda ana canjeerada duba, anaana oo gabadh, anaana gabadh layga eegaa, haddana biilka anaa uga soo ridaa suuqa, anaana ka shaqaysta walaalo suuqa.
Ayaan Shukri, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday.
Agaag isku soo noqod wanaagsan. Haatanna waxyaabaha dalkani Kenya laga hadalhaye ee galeyda ku saabsan ayaynu usoo laabanaynaa. Dooda galeyda ee hiddi ahaan wax laga bedelay ayaa shalay waxa ay yeelatay weji cusub kadib markii ay soo baxday in dowladdu Kenya ay ka dalbatay 11 tan, taasi oo sidoo kaleba inin ah dalka Koonfur Africa, iyada oo la gelaya xiliyadii ay beeraleyda Kenya beeran jireen galeyda, taasi oo ku aadan bisha Janaayo sanadka soo socda. Abirahdee hay-adda qaran ee badbaadada noolaha ee NBA ayaa shalay sheegtay inay amar ku bixisay abuurka galeyda kadib go-aankii golaha wasiirada ay qaadeen oo ku saabsaneyd xayiraadii saarneed beerista iyo isticmaalida cuntooyinka GMO-ga ee dalka Kenya. Marka loo eego hay-adda qaran ee badbaadada noolaha ee NBA, ininaha galeyda BT da ma sameyn ama sidoo kale waa ma sameynayaan sidoo kale ama saameyn kuma yeelanayaan cayayaanka weerara abuurka galeyda kale, kuwaasi oo la xaqiijiyey inay wax ka yar 12% saameeyeen dalagyada beeraha. Dhanka kale, isla qodobkan ku saabsan galeyda iyo sidoo kaleba in dalkani Kenya lasoo gelinaya ee dadka inta badan ay ka falcelinayaan, waxaa sidoo kale xildhibaanada deegaanka Koonfurta Pokot oo kale ah David Pkosing iyo senatorka ismaamulka Nandi Samson Cherargei ayaa kasoo horjeestay in galeyda laga keeno wadanka dibadiisa. Waxay wasiirka wasaaradda ganacsiga, maalgashiga iyo warshadaha Moses Kuria ka dalbadeen inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu joojiyey qorshahan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Kuria uu shaaciyey qorshe ay dowladda 6da bilood ee nagu soo aadan dalka kusoo gelinaysa 10 milyan oo kiisho galey ah. Hase ahaatee, siyaasiyiinta ayaa sheegaya in tani aan loo baahnayn, maadaama ay caqabad ku noqonaysa beeraleyda galeyda ee dalka oo qarash iyo sidoo kaleba dadaal ku bixiyey inay dalag soo saaraan. Sidoo kale waxay dalbanayaan in cilmi baaris dheeraada lagu sameeyo dalaga, sidoo kale lagu soo saaro qaabka casriga ee GMO, si loo xaqiijiyo saameynta caafimaad ee ka dhalan karta ka hor inta aan dalka lasoo gelin.
Bogiyo wadanon dhibtan ku boganay ku badbadhaadhay.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Haatanna aynu wada daawano magaalada Hargeysa waxyaabaha ka cusub iyo sidoo kaleba waxyaabaha wargeysada ku xusan.
Arooryo baxsan, qodobkeena saaka waxaynu kusoo qaadan doonaa qoromo xasaasi oo ah gantaalka tartamayaasha ganacsiga oo uu ka faalooday wargeyska Diiwan.
Shirkadaha dhaqaale ahaan burbura waxaa sabab u ah marka shirkaduhu curin kari weydo wax cusub iyo horumar dhinaca hawsheeda ah, sida adeega ama badeecad, taasi oo keentaa inay bixin kari weydo kharashaadka hawsha lagu wado marka uu yaraado iibkeedu. Fikradaha qaldan ee aan aqoonta ku fadhiyin ee maamulayaasha shirkaduhu rumaystaan ayaa ah arrinka ugu horeeya ee baabiya shirkadda, taasi oo ah inay rumaystaan inay soo saaraan adeega ama badeecadda ugu tayo wanaagsan, qiimo ahaanna ugu jaban, baahina loo qabo. Waxa ay isha ka ilaaliyaan tartamayaasha oo ay ka soo qaadaan kuwa aan gaadhi karin heerka macmiil ay shirkaddu kasbato. Si ay shirkadaadu horumar u samayso, waa in maamulka shirkaddu yeesho kuwa talada siiya aqoon-yahano khibrad u leh suuqa iyo isbeddelka tartanka ee ka jira suuqa ama kusoo waajahan mustaqbalka. Go'aan qaadashada iyo aaminsanaanta inaad tahay shirkadda macmiil badan ma aha mid kaa badbaadinaysa gantaalaha burburka ee ay kugu soo ganayaan tartamayaashu, kuwaasi oo ku baraarugay marka horeba macaashka shirkadda ee xooggan.
Qodobkeena labaad ee saaka ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa wadnuhu miyuu ka daawan yahay jidhka?
Dhakhaatiir wadnaha ayay su'aalo ku weydiiyeen bulsho dhinaca internetka, taasi oo ahayd in qofku ogaado caafimaadka wadnihiisa iyo weliba da'da rasmiga ah ee wadnihiisa. Marka ay soo saaraan baadhista, waxay qof kasta siiyaan talooyin caafimaad. Waxa kale oo daraasadan xidhiir la leedahay dhererka, da'da, miisaanka, heerka dhiigga iyo dhaqanada khariban ee uu qofku leeyahay. Waxaana ku lamaanaa su'aalo xidhiir la leh cudurrada wadnaha ee qoysku hiddo u leeyihiin haddii ay jiraan.
Dhakhaatiirta hawshan curiyey ayaa siiyey dadka talooyin inay miisaankooda dhimaan, xanuunada hayana iska daweeyaan. Waxa kale oo ay qofka u sheegeen xanuunada ku dhici kara haddii aanu talooyinka ay siiyeen qaadan. Natiijada barnaamijka ka soo baxay ayaa ah in 78% dadkii ka qayb qaatay ay ogaadeen in wadnahoodu ka da'weyn yahay da-dooda caadiga ah, halka 34% ay ogaadeen in 5 sano wadnahoodu ka da'weyn yahay, halka 14% ay ogaadeen in cimriga wadnahoogu uu ka da'weyn yahay 10 sano.
Qormadeena saddexaad ee saaka ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa qoromo ah fursadaha guusha waad abuuran kartaa.
Waxa uu ka shaqaynayay warshad weyn oo qoryaha samaysa muddo dheer. Markii uu gaadhay da'da 40 sano, waxa uu ahaa mid khibrad aad u sarreysa leh halkaasi, laakiin waxaa dhacday in subax hore markii uu shaqada galay uu ku wargeliyey maamulaha warshaddu in shaqada uu ka eriyey, islamarkaana dood iyo baryo midna aan looga baahnayn. Isaguna sidaas ayuu ku aqbalay, wuuna iska baxay isagoo cadho muruga ka buuxdo, islamarkaasna rumaysan in albaabkii kelida ahaa ee risiqiisa ka soo baxayay uu xidhmay. Waxaanuu naftiisa ku yidhi, marka ay xoogayga ku shaqaysteen, wakhtigaygiina intii ugu mudnayd amaba ugu badnayd ay qaateen, ayay sidan igu samaynayaan. Markii uu gurigiisii gaadhay ee uu gabadhiisii u tegay arrinkana u sheegay, ayaa waxay ku tidhi, gurigeenna ayaan iibinaynaa oo aan ku ganacsan doonaa. Sidaasi ayuu ku aqbalay. Markii uu gurigii iibiyey ee uu sameeyey shirkad dhismaha guryaha ah, markii uu horreysayba waxa uu dhisay laba guri oo uu markiiba uu iibiyey, macaash badan uu ka helay. 5 sano kadib maalintii shaqada laga eriyey, waxa uu noqday maalqabeen weyn oo caan ka ah dalka Mareykanka. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Wallace Johnson oo dalka Mareykanka ku caana, islamarkaana dhisay hoteelada caanka ee lagu magacaabo Holiday Inn iyo kuwo kale oo badan. Waxa uu dhashay sanadkii 1902, waxaana uu dhintay sanadkii 1988-kii isagoo 86 sano jiray. Waxa uu ku qoray buuggiisa xusuus qorka, haddaan ogaan lahaa ninkii shaqada iga eriyey halkuu joogo, waxaan ugu mahadnaqi lahaa abaalka uu i galay. Xaqiiqdii waan murugooday markuu iga eriyey, laakiin haddana waxaan fahmay in albaabkii iga xidhmay mid ka wanaagsan aan helay, kaasi oo waxtar weyn u yeeshay naftayda, qoyskayga iyo dad kale oo badan oo caalamka ahba.
Halka qoromadeena ugu dambeysa ay tahay xikmadaha maanta.
1. Suuragal maaha inaad guulaysato haddii aad weli jidka fashilka hayso. 2. Ha sheegin wax kasta oo aad taqaan, laakiin waa inaad taqaanaa wax kasta oo aad sheegayso. 3. Ha qaadan go'aano degdeg ah, laakiin inta badan fikir oo talooyin qaado. 4. Ha warwarin, laakiin inta badan hubso tallaabada aad qaadayso oo mustaqbalka ah. 5. Sabirka iyo dulqaadku waxay leeyihiin saameyn la taaban karo, xataa ka hor inta aan dhibaatada iyo caqabaduhu baabi'in. 6. Noloshu waa sallaan, ma kori kartid haddii gacmahaagu ay jeebadda kugu jiraan. 7. Wakhtiga adag kaga gudub samir iyo dulqaad. 8. Weligaa ha qaadan go'aan markaad werwersan tahay. Sug, sabir, way ku dhaafi duufaantu. 9. Shaqooyinka waaweyn xoog laguma qabto, laakiin waa sabir. 10. Samirku waa dhaqan wanaagsan, waxa uu ku barayaa dulqaadka, waana cashar adag.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Haatanna magaalada Muqdisho waxyaabaha ka cusub saaka ama la hadal hayo waxaa inoo eegaya wariyaheena halkaasi ku sugan, Xagar.
Naciimo Nairobi iyo aroorye baxsan. Subax wanaagsan, subax wanaagsan xagga yaga Muqdisho, aroorye suuban.
Barnaamijka Arooryo Suuban waxaan usoo diyaarinay barnaamij sheeko yaroo aada u xiisale. Ragga magaalada Muqdisho ayaa waxay isweydiinayeen maalmahan, baraha bulshadana way ku badnayd, gabadha iyo wiilku markay isguursadaan xay la cayilaan, xay la naaxaan. Maalin dhoweydna sheekadaasi waxay igaga qoslisay anigoo jooga magaalada Kismaayo. Waa hagaag. Waxaa la yidhi lamaanaha Soomaalida way soo yara naaxnaaxayaan, laakiin ma Soomaalida ayuunbay arrintaasi ku eg tahay? Arooryo Suuban. Mawduucu markaa waa maxay sababta ay raggu calool u yeeshaan marka ay guursadaan? Ragga baa la yidhi weliba. Waxaa caado bulshooyinka dunida oo dhammi dareemaysa noqday in miisaanka ninku uu kordho marka uu aqalgala kadib. Arrintan oo aan inta badan tafsiir cilmiyeysan loo raadinin ayaa marka bulshada Soomaalida la eegana ay ka mid noqotay bulshooyinkaasi ka cabanaya amaba ku farxaya, isku soo duuba bulshooyinka naaxnaaxa kolka ay aqalgalaan. Cilmi baadhis dalkaasi Maraykanka lagu sameeyey oo sahamisay isbeddelka guurka kadib ku dhaca ragga iyo xataa dumarka ayaa dhallinyaro badan la baadhay. Dadka la baadhay waxa ay tiradoodu kor u dhaaftay baa la yidhi 10,000 oo rag ah, waana kuwa guursaday oo keliya. Cilmi baadhis dalka Maraykanka lagu sameeyey oo sahamisay isbeddelka ku dhaca guurka ayayna ahayd. Cilmi baadhistan oo socotay 29 sannadood waxay kasoo bilaabatay 1979-kii ilaa iyo 2008-dii. Waxaa ka soo baxday natiijo ah in uu xidhiir ka dhexeeyo guurka iyo kororka miisaanka. Waxaana la ogaaday in guurka kadib lamaanaha uu ku kordho miisaanku taqriiban ama ugu yaraan marka ay isqabaan 2 sannadood waxaa ku biirta baa layidhi 4 kiilo ilaa iyo 10 kiilo ayaa ku biirtay. Gabadh u dhalatay dalka Masaarida oo la yidhaahdo Nuux Aljawaahiri oo khabiirad ku xeel dheer cilmiga cuntada ayaa dhowaan si fiican u sharaxday arrimaha aasaasiga u ah in ninku uu miisaan ku kordho, waxaanay ku soo aruurisay dhowr qodobo. Micnuhu waxay cabiraysay sababta ninka iyo gabadhaba ay ugu kordhaan miisaanku markay isguursadaan kadib.
Hagaag, intaasina waxaa inooga dhan barnaamijkii Aroori Baxsan oo si toosa aad uga daawanayseen telefishinka Shakaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgurow. Dhammaan intaygala qayb qaadatay ayaan u mahad celinaya. Adigana daawada waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tanii kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo maalin wacan.